Baabuurta Ciisuu leeyihiin Boorama jooga la shido, gaadhigaasaan ugu horraysiinayaa. Kow, madax dadley baa laga leeyahay, waa baabuurta hubka gura. Waxaan reerinayaa dadka u sheegayaa inaan anigu shidayo gaadhigaas saaka, aniga inuu moogaa. Gadabuursida Boorama jooga baabuurta watana waxaa leeyahay gaari la jajabiyay.
Gaari la jajabiyey.
Buu leeyahay. Hawshiisa waan maranayna, gaadhigaasaana ka bilaabinaa. Batroolkii baa lagu maqan yahay imika.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalno beesha Samaroon oo markan weeraro toosoo ku qaaday gawaadhidii ay lahaayeen beesha Ciise. Haddii beesha Ciise ay weeraro tooso ay ku qaadeen gawaadhidii ay lahaayeen Samaroon, markan haddaba Samaroon baa waxay weerar tooso ay ku qaaday gawaadhidii ay lahaayeen beesha Ciise. Haddaba dagaalkii beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo qarka u saaran inuu qarxo. Haddaba beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey waxay weeraro culus ay ku qaadaysay gawaadhida ay leeyihiin Samaroon ee jidka maraya ee safarada u kala ah Jabuuti iyo Boorama ayay beesha Ciise personal attack ay ka dhigatay. Haddaba beesha Samaroon oo hanjabaadii ugu cusleed u diraysa beesha Ciise ayaa tidhi, haddii Ciise ay joojin waayaan weerarada ay ku qaadayaan gawaadhida ay leeyihiin Samaroon, yaa annaguna weerar toosa waxaanu ku qaadi doonaa gawaadhida ay leeyihiin beesha Ciise. Waxaa laga cabsi qaba dagaallo culus inay ka qarxaan yaa magaalada Saylac, ee taasoo dagaaladaas ay u dhexeeyaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Beesha Ciisena ayaa wada gardarrada cad oo daandaansanaysa beesha Samaroon. War halkaas Saylac waxaa lagu wada degan yahay nabad baa lagu wada degan yahay. Laamidaas ay gawaadhidu ay maraanna yaa Isaaq baale, Ciisaale, Samaroon baale, cid kastaaba way leedahay gawaadhida waddadaas mara. Inay gawaadhidaas ay nabad ay ku maraan laamidaas horta waa waajib. Gawaadhidaas waxay u shaqaynayaan dadweynaha ayay u shaqaynayaan, dadka u kala safraya Boorama iyo Jabuuti iyo dadka u kala safraya Jabuuti iyo Hargeysa ayay u shaqaynayaan gawaadhidaasi. Inay laamida si nabadgelyo leh ay ku maraan horta waa waajib. Beesha Ciise haddii loo diiday xeerkoogii inay ku qabsadaan magaalada Saylac oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday, Ciise maaha inuu jidgooyo uu samaysto, uu jidkii uu xidho, uu weeraro gawaadhidii laamidaas isticmaalisay, gaar ahaana uu personal attack uu ka dhigto beesha Ciise ay ka dhigtaan beesha Samaroon, waa mamnuuc. Haddaba beesha Samaroon ayaa hadashay oo iyaguna hanjabaado culus hawada u soo mariyey beesha Ciise. War halkaas magaalada Saylac nabad baa lagu wada degan yahay, nabad baa lagu wada ceeshiya, nabaddaa lagu wada degan yahay ha la adkeeyo. Maanta waxaa lagu xun yahay nabadda ay Somaliland ku caanamaashay, nabadda ay Somaliland ku faanayso ayaa maanta laga xun yahay. Yaa war nabaddaa aynu adkayno, hadday noqoto beesha Samaroon iyo hadday noqoto beesha Ciiseba. Waar nabadeennaas aynu ilaashano oo nabaddaas aynu adkayno. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Hanjabaadahan hawada aad isku marinaysaan saxaafaddana hal la joojiyo. Odayaasha Ciise waxaanu leenahay ka shaqeeya nabadda. Odayaasha Samaroonna waxaanu leenahay ka shaqeeya nabadda. War maanta dadka idinkaa iskaga dhow, idinkaa xigaala, idinkaa isku deegaana, idinkaa meel wada degan. Yaa war nabadgelyadiina ilaashada. Wixii nabadgelyo darro ka wada magaalada Saylac yaa qacan bira ayaa horta lagu qabanaya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland shaqadooda si dhaqsale ha u galaan. Dadka fidmada ka dhex wada labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada degan magaalada Saylac ee afarta qofa yaa ha la soo qabto. Dhinacana qaar baa fidmo ka wada, dhinacana qaar baa fidmo ka wada. Ismaaciil Cumar Geele waxaan u sheegaynaa oonu leenahay, Ismaaciilow, ha ka shaqayn fidmada dadka walaalaha ee meel wada degan. Yaa Ismaaciil Cumar Geele kama taliya magaalada Saylac. War Ciisow, naftiina been ha u sheegina, naftiina been ha iskugu sheekaynina. Yaa magaalada Saylac haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday xeerkiina inaad ku qabsataan, la aada Diri Dhaba. Way noqon weyday, la aada Jabuuti. Laakiinse Saylac baanu la soo aadaynaa. Wax laydinka asmacayo Iyo waxa laydinka qorayo oo haba yaraatay horta maaha. Baabacadaa timi ma ka soo bixi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wadar iyo waaxid iyo maa waalan. War Ciise iyo Somaliland iyo maa waalan, fer keliya tifool ma dhaqdo. Ciisow, waxaan ku leenahay inaad nabadda qaadataa horta waa waajib. Magaalada Saylac bay noqotay, xeerkiinaa Ciisena ku qabsan maysaan, oo xeerka Ciise ligdi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka Ciise waxaa ku qoran Soomaaliya from to Saylac. Eeg buuggaa Ciise, wax badan ayaa ku qarsoon, laakiinse Somaliland way ogtahay dhagaraha lasoo maleegayo. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa beesha Ciise yaa kusoo hoos dhuuntay. Beesha Ciise waxaanu leenahay, yaa nabadda haddaad ilaalin weydaan, idinkana cid alla cid idin ilaalinaysa oo haba yaraate ma jirto. Waar nabaddu, Ciisow, idinkay horta dan ay idin tahay, idinkay dan idinkugu jirtaa nabadda inaad qaadataan. Ciise waxaanu leenahay, fidmada aad ka wadaan magaalada Saylac iyo dhibaatooyinka aad wadaan haddaad joojin weydaan, mar dambe cid allii cid idin baryaysa oo haba yaraate ma jirto. Ugaaskaygaan sugaynaa, ugaaskaygu wuxuunu idhaahdo sameeya ayaanu sameyna. War ugaaskiinu daadeer wuxuu u taliyaa Ciisaha degan dee Diri Dhaba, laakiinse kuwa halkan jooga adeer do ma taliyo. Far ma dhaqaajin kartaan Ciise, runta aynu isku sheegno, far ma dhaqaajin kartaan. Wax alliya wax aad samayn kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Maxaad samaynaysaa? Maxaad qaadaysaa? Nati baan tihin. Liibax kaa sii jeedo layskuma soo jeediyo. Daadeer intaad guurtaan ora Diri Dhaba aada, dhulkiinii bay Canfar haysataa. Somaliland dhibaato, Ciisow, inaad ka bilowdaan ood dhibaato Somaliland ka dhex abuurtaan, waxaan idinka ogolaanayno iyo waxaanu idinka asmacayno horta maaha. Adeer, nabadda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, waa muqadis nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nabad bay Somaliland kusoo caanamaashay, Somaliland nabad bay ku faanaysaa. Somaliland halkaa Somaliland waxay kusoo gaadhay nabad bay kusoo gaadhay. Nabaddaa, Ciisow, haddaad ilaalin weydaan, adeer, cid allihi cid idin baryaysa oo haba yaraatee ma jirto. Walaa ugaas baan la beryeyn, walaa oday baan la beryeyn, walaa cid kalean la beryeyn, walaa dhalinyar baan la beryeyn. Bal waxaan idiin hayaa beesha Samaroon oo hanjabaadii ugu cusleed hawada u marisay beesha Ciise, weerartayna gawaadhidii ay lahaayeen beesha Ciise, sheegayna inay gubayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Baabuurta Ciisuu leeyihiin Boorama joogo la shido, gaadhigaasaan ugu horraysiinayaa. Kow, madax dadley baa laga leeyahay, waa baabuurta hubka gura. Waxaan reerigelinayaa dadka u sheegaya inaan anigu shidayo gaadhigaas saaka, aniga inuu moogaa. Gadabuursina Boorama jooga baabuurta watana waxaa leeyahay gaari la jajabiyay.
Gaari la jajabiyey.
Buu leeyahay. Hawshiisa waan maranayna, gaadhigaasaana ka bilaabinaa. Batroolkii baa lagu maqan yahay imika.
Weli ka arkaya waa beeshii Samaroon oo hanjabaad culus hawada u marisay beesha Ciise, weerartayna gawaadhidii ay lahaayeen beesha Ciise. Haddii beesha Ciise ay weerareen gawaadhidii ay lahaayeen Samaroon, markana kuwoogii ayaa la weeraray. Haddaba beesha Samaroon waxa ay taagan tahay, war gawaadhidaas jidkaa ay marayaan inay nabadgeliyo ay ku maraan waa waajib. Haddaba beesha Ciise gawaadhidii jidkaa marayey ayay horta ay weerar toosa ay ku qaadeen. Weliba waxay weerar toosa ay ku qaadeen gawaadhidii ay lahaayeen beesha Samaroon. Haddaba beesha Samaroon waxa ay taagan tahay, war gawaadhidaas cid kastaaba way leedahay, gawaadhidaas jidka waddada nabad ha ku maraan. Beesha Ciise waxaanu leenahay, dhibaatada aad wadaan haddaad joojin weydaan, cid dambe oo idin baryaysa oo haba yaraatee ma jirto. Samaroon markii ugu dambeysay bay hadashay, waxay tiri gawaadhidaas cid walba way leedahay, inay gawaadhidaasi jidka ay nabad ay ku maraan waa waajib. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war dhibaatada aad wadaan joojiya. Haddii xeerkiinii laydiin diiday oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday, dee Dir Dhaba ku qabsada oo Jabuuti ku qabsada. Maxaa magaalada Saylac idinkaga xidhxidhan? War Saylac waad ku warlaadihin, ama ugaaskiina suga ama ha sugina, Saylac horta way idin laadahay. Ugaaskiinuna waxba ka bedeli maayo, idinkuna, Ciisow, wax alliya waxaad ka bedelaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Cidna laga baryi maayo nabadgelyada magaalada Saylac. Walaa Samaroon baan laga baryeen, walaa Ciisaan laga baryeen. Qasab sanka u daloola inay nabadda ay ku noolaadaan magaalada Saylac. Wixii nabadgelyo darro wada Ee fidmo ka dhex wada, ee munaafiqnimo ka dhex wada magaalada Saylacna, dee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland baa aayar qabqabanaya, sharciga ayaa la horgeynaya. Adeer, Somaliland nabad bay kusoo caalamaashay, nabad bay Somaliland halkan ay kusoo gaadhay. Wada noolaanshaha dadkaas iyo midnimada dadkaas ayaa Somaliland u muhiima. Muhiimadda koowaad Somaliland waxay siinaysaa yaa magaalada Saylac inay nabad ay noqoto. Waa muhiimadda koowaad ay Somaliland ay leedahay. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe ku soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaan.